Dhowaan madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray go-aan la xidhiidha in siyaasiyiinta iyo weliba dadka kale ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland aanay ku dhex milmi karin siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana aanay dalkaa tegi karin. Wakhtigan hadda waxaa ku sugan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ee dalka Soomaaliya. Haddaba Abwaan Cismaan Kujare oo abwaan weyn oo reer Somaliland ah oo dabcan arrimaha siyaasadda iyo arrimo badanna dabcan inta badan ka hadla ayaan bal jecelahay xeerka iyo sida uu arko iyo boqorka weli Muqdisho ku sugan, waana kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Xeerkaa uu madaxweynuhu soo saaray waxaan u arkaa xeer inaanu ahayn xeer ka turjumaya mustaqbal ama fiiro laga fiirsaday oo magaranaysaa ku qotoma aragti dheer ku qotoma inaanu ahayn baan u arkaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan horta marka hore siyaasiyiinta ayaa Soomaaliya ka mamnuuc ahaa, laakiin madax dhaqameedka iyo dadka shacabka iyo ganacsatada iyo dadkaasoo dhan waa u fasaxay. Marka xeerkan iminka waxaan u arkaa inuu yahay xeer Boqor Buur Madow loo samaystay. Madaxweynuhu maalinba ninka ay isku xanaaqaan buu dee xeer loo soo baxaya si uu ugaga aargoosto. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa xeerkaasi inaanu ahayn mid ka turjumaya mustaqbalka ummadda, laakiin inuu yahay xeer ku qotoma xadhiga Buur Madow in la xidho loogu qiibsamaysanayo.
Abwaane, xeerkan madaxweynuhu soo saaray waa go-aan shacabka Somaliland oo dhan ku socda. Marka maxaad adigu si gaara boqorka ugu odhanaysaa inaad xeerku la xidhiidho?
Shacabka Somaliland oo dhan buu ku socdaa xeerkani, waana muuqataa abwaanada ma garanaysaayey, shacabka oo dhan, siyaasiyiinta, cid walba wuu khuseeya. Laakiin madaxweynaha inuu shacabka Somaliland oo dhan xeerkani khuseynayo uma muuqatee, waxa u muuqda Buurmadow ayaa u muuqda. Wayna caddahay arrintaasi, waayo waxa weeyaan xeerkani ay marka hore baarlamanku ansixiyeen muddo dheer oo aad iyo aad u fog ayay ahayd xilligii xeerkaa ay soo saareen baarlamanku. Intaaba dee xeerku waa yaalay. Marka waxaa muuqata in maanta uu madaxweynuhu xeerkan u soo saaray in uu Buur Madow ugu qiil samaysto sida uu xadhig u xidhi lahaa.
Abwan, waxaa hadda si weyn loo hadalhayaa in la furayo ururadii siyaasadda. Arrintaas sideed u aragta?
Arrintaa furista ururada waxaan u arkaa dee horta xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, markii ay meel kale iyo waddo kale oo u furan ay waayeen, waxaan u arkaa horta marka hore galgalasho inay qiil ugu samaysanayaan sidii ay ama u kororsan lahaayeen ama ma garanaysaye ay xanibaad u gelin lahaayeen doorashada. Laakiin anigu waxaan leeyahay horta marka hore haddii ururada la furo, yaa Kulmiye ka liitaa? Cid ka liidataa ma jirto. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay, haddii la furo ururada, haddii la furo si sharciya loo furo oo shuruucda waafaqsan haddii loo furo, tartanka waanu gelaynaa. Waayo mar walba waxaan qabaa anigu in ay Kulmiye arrintaasi ay u daran tahay oo aan Kulmiye wax laala wax maanta u yaalla aanay jirin. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo waddadan Silaanyo Road ee Ceerigaabo iyo isku xidha gobolka Togdheer. Maalin dhawood maareeyuhu wuu hadlay, maareeyaha waddooyinka, wuxuu yidhi waddadaa Silaanyo Road annaga nooguma diiwaan gashanaa, waxay noogu diiwaan gashan tahay waddada Ceerigaabo iyo Burco. Marka aanu waddada dhammaynana waxaanu ugu walqali doonaa magac cusub. Marka waxaan leeyahay taasi horta waxay ka turjumaysaa dee maareeyaha xukuumaddu adiyo goor waxay ku hadashaa dee afka madaxweynaha ama siyaasadda madaxweynaha ku hadashaa. Marka taa waxaan u arkaa inay tahay, waxaan garan waayey madaxweynahan maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii xilka keenay ee la-aantii aanu meesha yimaadeen, goorta ma garanaysaaye ciilqabka intan leeg uu u qaaday baan horta anuu garan waayey. Marka raadkiisii ayay arrintaasi daba socotaa. Madaxweynaha raadkiisii, madaxweyne hore ayuu raadkiisii masaxayaa. Wayna muuqataayo arrintaasi way caddahay. Maalin hore oo uu ka hadlaayey Berbera, madaxweynuhu uu tegi jiray, uu safar ku tegey, oo uu ka hadlaayey mashaariicdan Berbera Corridor iyo airportka uu ka hadlayey, uu maalintii uu soo furayey, maalintaana madaxweynihii mashaariicdaa keenay, maalgashigaa waddanka kusoo kordhiyey, hal mar muu soo qaaday madaxweynuhu. Wuxuu libta siinayey Sacad Cali Shire iyo Baashe iyo dad kale ayuu ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha malaa wixii uu Silaanyo taray iyo kursigii uu keenay iyo wixii uu qabay unbaa kala weynaatay. Waana arrintaasina way caddahay. Yar yar kan dee hadlaya ee magaranaysa hadlayaan ka yara maareeyaha ah iyo kan Buuni iyo nimankan hadlaya uu madaxweynuhu keenaana isagun bay afkiisa ku hadlayaan, wayna caddahay arrintaas.
Betri Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.